Halkan waa deegaanka Gabuun oo dhinaca koonfur ka xiga degmada Gurceel, 17 kilomitirna u jira. Waxaa lagu arkay dhagax mucjiso ah. Haddaba dhagaxaas muxuu yahay, daawade? Waxaan rabaa inaan dhowrka daqiiqo ee muuqaalkan uu ku saabsan yahay aan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore muuqaalka laygare sina sheergare. Jaamac Xasan Camaley oo isagu ka mid ah odayaasha deegaanka Gabuun ayaa waxa uu sharaxaad dheer inaga siinayaa dhagax mucjiso ah oo lagu arkay deegaanka Gabuun oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sida tan.
Dhagaxaani waxa uu ku yaallaa meesha la yidhaahda Gabuun. Hadda ka hor sheikh baa yimid. Shiikhaasi wuxuu sheegay in uu arkay Sheekh Cabdulqaadir mashaaqiiq hore uu ka mid yahay ayuu sheegay, ayagoo ku wardinaya baan arkay uu yidhi dhowr goor. Marka waxaan rabaa buu yidhi in aan xus bixiyo oo meytadaas aan u bixiyo, xus u bixiyo oon halgado. Marka saasuu yidhi. Dhagaxaan dad baa waxay u sarrifeen dhagaxaani waa dhagaxii xedka uu ka mid yahay, qofkii salaata ama gacanta saaratana qof soo xijida inuu yahay. Saasaa loogu warbixiyo dadweynihii meesha yimid, dad ka mid oo shakhsiyaal oo ay dhaheen mana ahna dhagaxaanu, dhagxaantan wax uu ka bedelan yahay lama arko. Xajalu Aswad ayaa la yidhaaho yidhi. Xajalu Aswad waxaan u malaynayaa waa kelmad carabiya, waxa weeye waa dhagax madow waaye. Wuxuu dhagxaanta uga bedelan yahay lama arko. Dad wardhaana baa bedelay oo yidhi dhagaxaani waxa weeye dhagaxii xadka, dad baa u dhaamay. Dadkaas waxaan leeyahay Allah ka soo aruuriyo, dembi bay ka galeen. Xed ma ahan, dhagxaantuu ka mid yahay, dhagxaantaa waaweyn oo Ilaahay Gabuun uu ku sameeyey buu ka mid yahay.
Shiiqu markuu idin yimid oo yidhi waxaan arkay dhagaxan shiiqa agtiisa fadhiya oo wardinaya, ma tuuladan baad joogteen?
Haa,
Dad badan miyuu kugu sheegay mise dad kooban buu idinkugu sheegay?
waxa uu noogu sheegay dad aan badnayn uu noogu sheegay. Hase ahaatee markii uu xuskan bixinayey dadku waa uu soo batay. Haa, mana uusan dhihin dhagaxaan waa xed, waa lagu xejihaa, ma uusan dhihin. Soola wuxuu sheegay culummadaasoo wardihii hoosaas gacmaha u hayda ayaan arkayuu yidhi, oon ku arkayoo yidhi, lay tusayuu yidhi, xusaana bixihaa.
Meeqa sana ka soo wareegtay?
Adigaa 3 sano aa ka soo wareegatay markii uu kelmaddaa uu yimid oo xuska uu dhigay.
Halkan markuu imaanaya muxuu ka qabanayay? Ma iska socdo socotuu ahaa meeshuu soo maray mise adinkaa u wacay?
Asagaa yimid, waa lay tusayoo yidhi, waa dhagaxi waa u imid, dhagaxi kan buu noqdayoo yidhi.
Magaalada marka maxaa idiin gashay marka waayahe haddaad reer Gabuun tihiin, magaalada maxaa laidin geliyey Guriceel?
Gurceel waxaa naloo geliyey iyo meelo badan oo warkanaga la geeyey. Dhagaxaan shiiqi wuxuu yidhi qofkii taabata ama maxaa tidhaha gacmaha saarta ama aragta inuu la mataal yahay dhagxaan meesha la yidhaha xeedkii kabcadii inuu nin tagay uu yahay. Saasa dadkii u bedelay warkii. Dhagxaanta Gabuunna waxa uu ka bedelan yahay ma jiraan. Shiiqu nama dhihin waa ka bedelan yahay. Soola wuxuu yidhi dhagaxaas waxaan arkay shiikh culummadaas oo wardi ku akrinaysaan arkay yidhi, maadaama aan arkayna inaan xusaa igu soo dhacday yidhi.
Dadka sidaa faafiyey dacayaadkaas ee dembiga ka soo gaaraya maxaad fariina u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa Allah horta marka hore ka cafiyo. Mideeda kale kelmaddaas waa kelmadaan fiicnay, dhagaxaanu xed ma ahan, in Ilaahay ka soo aruuriyo.